Ku hawadan muddo dheer ka maqnaay. Duqbilow free weeye. Yaa maqlaa? Ha, Duqbilow waa free weeye, aad iyo aad bannaankaasuu taagan yahay. Wallaahi Durdur, meesha Durdur Xalaal Media yuu ka adeeganayaa Duqbilow. Waxaa weeye xor weeye. Waxyaabihii Arbacada ahaa laxihii la dhigayana waa ka baxeen, maasha Allah, si wanaagsan bay uga baxeen. Hareeraha dambe oo fiirfiirinay waraaga cabsi baa ku nooleen, wallahi inana beenayn, cabsi baa ku nooleen. Magaalada markaan soo baxnay geesaha fiirinayna. Xamar haddaad tagtid waxaa weeye technical lagugu ila war waxaa soo dhawaata aad iyo aad. War Duqbilow waa xor weeye, Minneapolis buu dhex taagaya, wallaahi billah taloo dhawaaqaya. Laan dheere, laan dheere dhalay, aad iyo aad aad baan kuu salaamaya. Fiiri. Siyaasad kama hadlay, waxoogo yar baan war Shaakir, aad baan kuu sala qosolka kaa dhaba. Wallahi xor baan waraa reer tolkay, dadkanagi, ehelkanagi oo meelahan moolal ku leh yaan u tegi, waa ka baqeynaa, garaysa. Dekanada dowladda gashay administrationkan baan hadda tuuna muxuu ahaa Karmel mallka weyn ee laga adeegto ee Soomaalidu u badan tahay. Waraha Cabdiraxmaan Shakuur ilmi adeeradii buu dhameeyey oy dileen. Uma tegi kara nimanka Habargidir, xataa looma tegi kara. U tegi jirnayo oon ka soo gadan jirnay shaaha iyo qaxwada iyo waxba aan ka soo qaadan jirnay. Uma tegi karna xataa. Maanta 24-kaan tegayaa, waa soo laandheereynayaa, magaraysaa, aad iyo aad, magaraysaa, laandheera laandheer dhalay. War waxaan annaga kuma jiri karna guri taraagii guri baa ku jiray. Wallahi 3 years baan, magaraysaa, paranoia iyo bac iyo xanuun iyo qof walba, magaraysaa, aad iyo aad. Xataa waad ogeedeeno waagii safaar lagu soo waray. Marka halkaas kaga tegay. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka qososhiiyo khiyaartii aan saaxiibahayn ee nabadii nolol wada taageeri jirnay. Niman yahow, dalka iyo calanka iyo ciidda iyo ninkan shaqaalaha ee dadkan shaqaalaha annaga noo shaqeeyo, war kala saara. Cashirabadan anaa idin baray. Waxaa aniga ku shaqaysan jiray weeye. Hawshaan anigu wadi aan horey u soo waday weeye. Duqbilow sawirkiisa la qaadanayaa, waa lagu dhegay. War waxaa way soo dhammaatay. Hadda waa dadkan ajanabiga ka dhignay ee sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. War dalka ayagaa iskaloo naga xigo, ma garaysa? Maaha inuu Farmaajo uu dadka ka xiga, maaha uu asagu leeyahay dalka keligii maaha, dalku waa la wada leeyahay, maasha Allah. Axmed Madoobe baan ka dhignay Kenyaan, waxaan ka dhignay Sheekh Shariif baa waxaan ka dhignay inuu ajnabi yahay, waxaan ka dhignay, ma garanaysaaye, dadka oo dhan baa waxaan ka dhignay inaan dadka ka xigno, dalka laga xigno, lagama xiga aad iyo aad. Hal maroo kalaan bannaan ku baxaya, waa 2000 qof igu daawanaya, aad iyo aad. Duqbilow maanta xore waa idinka, waa xaraama la yidhahdaa, ma garata? Siyaasad lagama hadlayo, cidnana laguma tufeeyo. War Duqbilow oo maanta u soo baxay Minneapolis oo xor ah oo cabsidii faraha badneed iyo quuqaalkii faraha badnaa ee, ma garanaysaa, ee socon jirtay uu ka haray, ma garanaysaa, ee ka hartay. Waa kan waan adeeganayaa maanta. Daraato iyo bilooyin ka hor, ma garanaysaa, waxbaa lalagu xiray, ma garanaysaa, ma adeegan karin, ma garanaysaa. Durdur Media joogaadi, Durdur muxuu ahaa, Xalaal Media. Waaga hore ma adeegan jirnay, guri baan ku jirnay, cabsi badan baa jirtay, waa ma garanaysaa, dakana oo dowladda gashaba annagii dhabarka saar. War cid walba iskaga cafisay aad iyo aad. Inaan xor noqdo oon muwaadin xor aho banaankiisa u soo baxo, 24 kana waan u socdaa, aad iyo aad hadda tegaya oo xor aho, in ma garanaysaa, muwaadin aho, ma garanaysaa, xanuunka intuu ka waan xanuunsanay, wallaahi billahi taala xanuun baan nahay, ma garanaysaa, nin cabsanayo oo dakana ku jiro oo gaari taraag ka soo dhex hadlayo, taraagiisa ku dhex jiro oo, ma garanaysaa, aan bannaanka ka soo adeegan karino. Markii xaafadda wax lay dira baa laleeyahay, waa lay bursanaya, aad iyo aad waa lay soo bursanaya, ma garanaysaa. 24-ka tegaya, waa idin tusaya 24-ka yaan anoo live soo wataan dhex gelaya, wallahi been ma Karmelna waa tegaya. Waxaan rabaa maanta inaan, ma garanaysaa, laan dheereennaan rabnaa. Marka halkaas waxaan kaga tegaa, dhegeysta, waxaan arkaa khiyaartii, wallahi waa soo adeegtay, wallahi been ma waa kala fiiri. Muddo 3 sane carruurteedu ma soo adeegin. Labadeeda tus burqayga yaraa wakaas. Muddo 3 sane, waa 3 years, wallahi ma soo adeegin. 3 sano carruurteedu ma soo adeegin. Maxaa ugu soo adeeg? Cabsi iyo, ma garanaysaa, paranoia iyo bac iyo bale. Qur'aan baa isa saarnay, shucaac iyo cabsidii faraha badnaa oo dhan baa inaga baxay, aad iyo aad. Ya war hadda xor baan nahay, xor baan nahay, ma garanaysaaye, muwaadin xor ahoo Soomaaliya oo Soomaalidii maraa duur bay nagu xidheen, ma garata, oo xor ahoo laandheeroo bannaankaas hadda soo adeeganaya maanta. Intaas kafta wey. Waxaan la hadlayaa khaarta sharafta leh ee aan soo wada shaqeynay muddada dheer ee aan dowladda soo wada taageerin. Raa ceeb bay idinku tahay oo ceeb bay idinku tahay, ma garanaysaa?
Inaad Duqbilow sawirkiistaa soo qaataan caysaan, wallahi inaad cay aniga lagama badinayo. Waa idin kordegayaa, waa idin raamsanayaa. Siday tahay baan waxaan idinku ridayaa madax xanuun iyo maska xanuun baan idinku ridaya. Idinkuna ka baxa, ma garanaysaa, Qur'aan akhrista oo ma garanaysaa, maasha Allah, ee Qur'aan isa saara. Waxaa weeye Arbacada waxbaa la isu qalaa, wallahi inana beenahayn Arbacada. Waraa fiiri, 3 sano yaan reerkan ka dhashay, aabbahay iyo adeeraday iyo abtiyaday yaa 3 sanoo la gumaadayo, la dilayo oo la baabi'inayo oo la bahadilayo. Yaan 3 years, 3 years baan reerkanaga ku tufay. Soomaaliyana waa 4.5 oo awood qaybsi, power sharing bay ku shaqaysaa. 3 years baan reerkanaga ku dheganeenoo markii Qalbi Dhagax la xidhana waa sax leenahay, markii Axmed Madoobe la saaro, cunaqabateen la saarana waa sax. Yaa difaacaya Farmaajo hadda? Anoona cidna ku xadgudbayn oon cidna aanan qalad iyo qadaf aanan ka gelin, yaa Farmaajo difaacaya? Kheyro dadkiisaa dhaamo oo dimuqraadi oo laandheeryaale oo kula kaftabi oo hooshoo iska wataan oo iska, magaranaysaa, Bariga Dhexe, magaranaysaa. Yaa Farmaajo difaacaya Duqbulo hadda ku dhegan? Waxaas ceeb weeye. Qofku waa xor wey, freedom of speech buu joogaa. Sixirkii iyo qashinkiina saarnaa ee 3da sano ee dhalaantana tiray Ilaahay baa naga qaaday. Ilaahayga weynaa ee waaxidka ahaa ee uuntay baa salaada u tukadaa, maasha Allah baa la. Ilaahay haddaad caafimaad isiisay oo maanta bannaanka u soo baxo. Waraa qof sixran bannaanka uma soo baxo. Qof sixran oo magaranaysaa, yes, qof cabsanaya oo dadkiisii ka baqaya oo magaalada usoo bixinno, aana magaranaysaa cidna salaamayno, adeega carruurta usoo gadanayno oo guri ku jiro. Waraa Farmaaja ka baqin oo Farmaaja ka baqay inuu Minneapolis yimaado. Madaxweynihii dhanaabaa ka baqay inuu intuu yimaado Minnesota iyo Minneapolis yimaado, uu adeegto, uu dadkiisii la hadlo buu ka baqay. Anigoo magaalada degan oo carruur ku korsanaya yaa magaranaysaa balaayi iyo fooma iyo waxay tilii dhiibay baa Arbaca kasta koorkaa lii qaraaca, dhag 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 dhag, suuxanoo radiallahu canhu ku hayaa soo gelayay. Waxaasi soo dhammaatay. Waxaan idiin sheegi oo taageerayaasha odaygan hadda fashilmay ee Soomaaliya haysta, taageerayaashiisa waxaan idiin sheegi, war shakhsiga iyo dalka noo kala saara. Shakhsiga ee shalay yimid ee 4ta sane aan u dhiibanay iyo noo kala saara dalkanagii Soomaaliya. Dalkanaga Soomaaliya waanu jecelnahay, ciidanadii Soomaaliya waanu jecelnahay, calankanagii Soomaaliya waanu jecelnahay. Meelan ka aadayno iyo meelaan oga soconno iyo meelaan ka tegayno haba yaraatee ma jirto. I love Soomaaliya, Soomaaliya, I love Soomaaliya. Adduunyadaan ugu jeclahay Soomaaliya oo nabade, Soomaaliya ma garanaysaa ee cirkaa marayso, Soomaaliya oo caaddaa marayso, adduunyadaan ugu jeclahay. Laakiin diidnay oo diidnay in nala sixiro oo 3 sane nala'aan annagu aan dadkii xaqa lahaa ee xaqlayaasha ahaa aan ka dhigna gaalo ka dhigna. Walaa Sheekh Shariif baan gaal ka dhigaynaa. Sheekh Shariif baa lagu leeyahay gaal ka dhig, oo gaal intaan ka dhigno oon bursanno oon dalkii u diidno. Waa madaxweyne dhan oo dalka soo maray wey. Xagee u socotaa inaan idhaahno, aynu garanaysaa, diyaaradda ma qaadan kartid, ma duuli kartid, magaalo Soomaaliya ka mida ma tegi kartid aan idhaahno? Ma taasaa wadaniyada? Ha, taa indhala'aan bay ahayd iyo xanuun iyo dhibaatana hayseed. Ilaahay baa naga qaaday baan leenahay, aamiin. Ilaahayow adaa weyne waaxide, ma garaysa? Ilaahayow adaa weyne waaxide oo naga qaaday baan leenahay, maasha Allah. Ilaahayow adaa weyn oo waaxide oo xanuunkii inaga qaaday oo maanta caafimaad ina siiyey baan taaganahay, maasha Allah. 3 years ma soo bixin, wallaahi been maaha. 3 years magaalada Minneapolis deganahay, bannaanka ma u soo bixin. Waa maalintii igu horreysay muddo 3 sane intaa soo baxay aan magaalada joogo wey. Hadhowna waxaan tegayaa Karmel iyo waxaan tegayaa 24. Waay, maxay ku dhacday? Waa dakane ay dadka dowladda gashay oo meydad kabihii lagu aasayo, dad Baydhabo joogo lagu laynayo, Kismaayo cunaqabatee la saarayo. Yaa rabnaa inaan dakanahaas anoo Duqbilow dhabarka saaro? Socon mayso, ma soconayso. Waxayade socon mayso. Anigu mishaarna kama qaadanaynin, xubinna kama ahayn dowladda. Waxaan ahaa qof indhaha dam laga siiyey oo khaladka xataa arkayn iyo sixixa kala garanayn. Gar iyo gardarraba fiidiyoyahan dubay baan dib u daawaday, anigii baa isla yaabay. Gar iyo gardarraba dowladda waa taageersanaan kule. Soo dhammaatay. Raa kuyaan dowladda taageerana la hadlaya. Raa, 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 dhegeysta. Raa, horta Quraan is saara oo masaajidada tago, salaada tukada. Wax salaad tukada idinkuma jiro. Wax salaada tukado oo magaranaysaa Ilaahay gacmaha u taagto idinkuma jiro. Orda salaada tukada oo Ilaahay ka baqa oo magaranaysaa ducaysta idin leeyahay. Salaada tukada oo ducaysta. Wallaahi billahi tala, orda ducaysta oo salaada tukada oo sadaqada iyo sakada bixiya aad iyo aad. Xaaraantan ka fogaado, ka carara oo salaada tukada. Habeen iyo maalin baad halkan taagantihiin oo wax qoraysaan oo magaranaysaa. Ma wixii ani casharada aniga ay baray baad dib iigu soo celinaysaa oo leedahay Duqbilow, war waxaan Duqbilow ka bax meeshan. Annagaana lagu cabsiinayay siyaasiga Soomaaliyeed ee la rabo in laga adkaadaba Duqbilow wallaahi soo hadda soo gelaya.
Waa run. Markaa soo gala dhagaha intaan laabto, indhaha isku qabto, ilaa Arbacadii baa la xalaqlay, mogta? Arbacadii baa la xalaqlay, ma garanaya. Madax ideed baa meel iigu duugan, laan dheera, ma garanaysa? Aad anaa soo socdaa, siyaasi wadna kurkur baa ku ridaya, wadna kurkur iyo cabsi fara badan baan ku beeraya. Waa runtii. Anoo halka soo fariistay oo ku dhegay, ma garanaysaa, hebel ku dhegay, waa cunahan ku dhegaya, mogta? Urashaa karaysa horta ma cunaha ku dhegayaa magaa xaafadda odayga dhan hiidka gaaray. Marka wuxuu soo dhammaatay, isha bini'aadanku Ilaahay iga duwan layn. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh cafiya waa soo adeeganaya. Maanta waa soo baxay, waa 3 sane markii ugu horreysay oo Duqbilow uu caafimaaday oo Minneapolis uu wareegaya, aad iyo aad, oo Minneapolis uu wareegaya Duqbilow wey. Waa 3 years, magaraysaa? 3 sano. Wax yar laafan ku jira, raalli noqya. 3 years, ha, 3 years waddadaasa baraya, waa cabsanayna. Wax yar baan tusaya, dhegeysta. 3 sano Minneapolis oo deganahay maana soo wareegin, ma garanaysaa? Ha, 3 years Duqbilow bannaan sa u socdo ama waddo maray lama arkay. Waa markii ugu horreysay. Waxaa taaganahay Lake iyo maxaa waddada Lake iyo 16 kilometer agteeda yaa taaganaanoo Duqbilow oo socdaa oo aan lugeynayaa. Baabuurta halkaas maraysa, Soomaalida iyo dhan, dadkoo dhan. Haa, fiiri, cabsi bay nagu beertay dowladdan iyo sixirkeeda iyo balaa, cabsi fara badan oo walwale. War aad baan idiin salaamaya. Aad 24-kan hadda tegaya, wallaahi wabillah, wallaahi wabillah tala, 24-ka hadda tegaya, beenna maaha. 3 sano bannaanka maan u soo baxaano Duqbilow. Why? Because dakana Farmaajo u galay, dakana dowladdiisa gashay iyo annagu dhabarka saaran. Aad iyo asalaamu calaykum. Bannaan ku hawadan muddo dheer ka maqnaay. Duqbilow free weeye. Yaa maqlaa? Ha, Duqbilow waa free weeye, aad iyo aad. Bannaankaasuu taagan yahay. Wallaahi Durdur, meesha Durdur Xalaal Media yuu ka adeeganayaa Duqbilow. Waxaa weeye xor weeye. Waxyaabihii Arbacada ahaa.